الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 45aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaan ku jirnay Kitaabu Alqadaa, xadiiska ugu dambeeya weliba, Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhu. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa dadku markay doodayaan oy wax ku kala garnaqsanayaan, qofka wax sheeganayana sharcigu waxa uu ka rabo, qofka lagu sheeganayana waxa laga rabo. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa wax walba oo qofku uu rabo inuu ku doodo oo gartiisa uu helo, inuu Ilaahay uga cabsado kuna xisaabtamo inuu waxaan yahay wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib uu maxkamad ahaan ugu qaadi doono, oo sheegashada aan lagu dhiiranin in wax cad loo hayo mooyeen. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu dadkii, bidacwaahum, sheegashadooda uun haddii wax lagu siin lahaa, oo qof walba wixii uu sheegto oo afkiisa ka soo baxa ama uu qof ku qabsado, haddii la odhan lahaa ma sheegtay, haa, ha la siiyo, haddii la odhan lahaa oo maxkamadda iyo garta iyo sida Ilaahay uu u jideeyey aysan jiri lahayn, laddacaa, way sheegan lahaayeen, naasun, dad baa sheegan lahaa xadgudubkooda dartiis, dimaa'a rijaalin, dad dhiigooda ayay sheegan lahaayeen. Rijaal hadda waa iska caam, rag iyo haweenba dhiigooda wuu soo galaya. Wa amwaalahum, maalkoodana way sheegan lahaayeen. Walaakin, hase yeeshee, waxaa dadka lagu kala xakamaynayaa oo lagu kala celinayaa alyamiinu, dhaartii, cala almuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganayo korkiisa ayay ahaatay. Oo qofka wax sheeganaya waan soo marnay, bayina laga rabaa, caddayn baa laga rabaa. Qofka wax lagu sheeganayana hadduu inkiro, uu yidhaahdo waxaa ninkaasi ma leh, waxa uu sheegaya been weeye, inuu dhaarto ayaa laga dalbaya. Haddii dhaartana meesha ay dhacayso iyo cidhibteeda waan soo marnay, Kitaabul Aymaan baa tilmaamay. Qofku haddii uu ku dhaarto dhaar uu xaq muslim ku goosanayo isagoo been sheegaya, dhaartaas waxaa lagu magacaabaa yamiin ilkhamuus, dhaarta dadku ay naarta ku tiimbadaan, ay ku mukhuurtaan ayaa lagu sheegay. Marka waa xukun caam ah iyo qaacido caam ah oo muslimiinta loo jideeyey. Kow, horta waxay sheeganayaan inuu cad yahay. Laba, qofku waxa uu sheeganayo oo lahaanshihiisa uu sheeganayo inuu markhaati u keenaa laga rabaa. Saddex, haddii qofka lagu inkiro markhaatina uu waayo, qofkii inkiray ee isagu shaygaas ee inuu u hadhan rabayna, haddee waxaa laga rabaa inuu dhaarto. Saasaa lagu kala baxaya, saasaa lagu kala baxaya. Marka waa qaacido caam oo shareecadu ay dejisay weeyaan. Waxyaabaha laysku sheegta waxaa ka mid ah hanti caadi ah oo la yaqaano oo maguurto ah, xoolihii baa ka mid a, darajaadkii baa ka mid a, shahaadooyinkii baa ka mid a. Qofku waxa uu sheegan karo oo maxaan ku idhaahdaa uu tilmaami karo inuu isagu leeyahay, shahaadooyinkii cilmiga ahaa baa ka mid a, maalkii baa ka mid a, waxyaaba badan baa soo galaya. Wax kastoo qofku uu nacfi ku raadinayo oo uu rabo inuu wax ku helo, wax cad waa inay yihiin, wax cad waa inay yihiin. Ma kala duwana inaad dhul sabarloogiisa koobiyeyso ood faalsi ka dhigto Iyo inaad daraja cilmiya, wax aqoonta ku saabsan oo adigu aadan lahayn, shahaadadoodii aada samaysato, iyo wax mansib ku saabsan, wax mansib iyo darajo ku saabsan inaad wax u samaysato. Adiga qofkan muslimka ah waxaa laga rabaa wax kasta oo uu sheeganayo inay sida dayaxaas u cad yihiin, waxa uu la xisaab cidda la xisaabtamaysana uu ogaado inay tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dhinacaasaa qofka muslimkaa lagala hadlaya. Halkaas wuxuu ku gabagabeeyey axaadiistii kusoo aroortay alqadaa. Halkaana wuxuu ka gelayaa kitaabkii 16aad, Kitaabu Latcima. Wuu kala saari doonaa cuntada iyo cabitaanada, labuu ka dhigi doonaa. Qaacido caama baa jirta marka oo culimmadu ay ka dejiyeen waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo, waxyaabaha la gashado oo labiska iyo dharka ah. Qaacido caama baa ka jirta. Qaacidadaas waxa weeye: al aslu fi altacaami waasharaabi wallibaas alxillu. Waxa la cunayo iyo waxa la cabayo iyo waxa la gashanayo asalkooda bani aadamku wixii ay adduunka ugu yimideen inay isticmaalaan waa u bannaan yahay, ilaa wixii sharcigu uu soo reebay mooye, ilaa wuxuu sharcigu soo reebay mooye. Marka cibaadaadka, waxaan haddaan sameeyo Ilaahay baan ugu dhowaanaya, waxaa loo rabaa daliil. Oo haddii aad tiraahdo waxaan haddaan sameeyo ajir baan ka helaya, waxaa lagu odhanayaa sharciga ka keen, haddii kale ma bannaana. Waa inagii soo marnay: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Laakiin xagga mucaamalaadka, cuntooyinka, cabitaanka, labiska, ganacsiga, waxyaabaha mucaamalaadka ah oo bani aadamku ay manaadiqda ay joogaan iyo meelaha ay degan yihiin iyo dhulka ay kala degan yihiin iyo caadooyinkoodii ay kala duwanaadeen, asalkiisa waa xalaal, laakiin wixii sharcigu soo reebay ayaad ku istaagaysa. Mar haddii intiisa badan ay bannaan yihiin, waxa yar ee sharcigu uu ka soo reebo marka waa inaad ku istaagta. Qaacidadaasaa ka dejisa. Tiibuu marka wuxuu usoo horumariyey xadiiska ugu muhiimsan markii laga hadlayo cuntooyinka iyo cabitaanada iyo labisyada iyo ganacsiga iyo maxaa xalaal ka ah, maxaa xaaraan ka ah. Xadiiska ugu muhiimsan oo shareecadana boos weyn kaga jira saan tilmaannay ayuu soo horumarinaya. Waa xadiiska Annucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu. Nabiga Ilaahay oo leh baan maqlay buui, dhagahaygaa ku maqlay calayhi salaatu wasalaam. Wa ahwaa, waana tilmaamay oo maxaan ku idhaahdaa, wuxuu u jeediyey uu ku tilmaamay Annucmaanu, Nucmaan markuu xadiiskan sheegayo waan maqlay uu lahaa, wuxuu u leexiyey biisbacayhi, labadiisa farood yuu u leexiyey, uu maxaanku idhaha u janjeeriyey, ilaa udunayhi, xagga dhegihiisa. Markuu lahaa nebigii baan ka maqlay isagoo le, dhagaha ayuu faraha geliyey oo wuxuu yidhi: labadaydaa dhagood ayaan ku maqlay nebigoo hadalkan leh calayhi salaatu wasalaam. Sii adkaynayaa marka. Xadiiskan riwaayadda aniga ii qoran iyo riwaayadaha idiin qoran hadday kala duwanaadaan, waa intuba way jiraan. Sida xadiiskii aan soo maraynay, Nabiyullaahi Suleymaan markaan soo maraynay, inaad xasuustaan baan malaynaya, oo Nabiyullaahi Suleymaan yidhi: intaasoo haweena oo xaasaskaygii ka mid a yaan caawa ku wada wareegaya oo la kulmaya si ay mid walba u dhasho ilmo waddada Ilaahay ku dagaalamo. Marka riwaayadaha qaar waxay leeyihiin 90, riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin 70, riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin 100, riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin 100 wax ka badan. Riwaayadaha qaarkood way caddaynayaan, waxay leeyihiin intaasoo haweena oo xaasaskaygii ah bay caddaynayaan marka la takhriijiya xadiiska. Marka waxaa laga yaabaa dibaacadaha markii la daabacayay ee kitaabka Ileen dhowr sana la kala daabacay, mar walba markuu dhammaado waa la daabaca. Mar waxaa laga yaabaa in Shaam laga daabaco, mar laga daabaco Khaliijka, mar laga daabaco Masar, dibaacadaha kala duwan. Dibaacaduhu marka inay midba riwaayad qaatay baa dhici karta. Haday kala duwan yihiin, riwaayado jirana ay yihiin oo dibaacadu aysan khaldanayn, markaas dibaacaday ku xidhan tahay. Wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, way caddahay, sharcigu waa caddeeyey wixii xalaal ah. Wa ina alxaraama, xaaraantiina, bayinun, way caddahay, waa mid cad, shareecada caddaysa. Wixii qofka muslimka ah ee caalimka aan ahayn uu uga baahnaa xalaal ama uga baahnaa xaaraan inuu ka ogaado, waa la caddeeyey, sharcigay ku qoran tahay, inuu barto unbay u baahan tahay, ay u baahan tahay. Laakiin waxyaaba waxaa jira shareecadu ay ku tilmaantay mushtabihaat oo culimmadu ay si fiican dadka ugu caddayn karaan. Wa baynahumaa, waxaa u dhaxeeya, dhexdooda waxaa ahaaday xaaraantii iyo xalaashii, umuurun, arrimo ahaaday, mushtabihaatun, isu eg eg, xaggaa lagu daraa mise xaggaa lagu daraa, uu qofka muslimka ayaan caalimka ahayn uu is odhanaya, isdheeha oo isu eg baa jira buuri. Kuwaas xaggee lagu darayaa marka? Qofka muslimka wixii uu ka shakiyo, warniyow tan aqoon uma lihid, wixii aad taqiinay ka mid ma aha, xaaraanna way u eg tahay, dhinacan inay ka bannaan tahaad moodaa, maxaa lagu samaynaya? Mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna, uusan ogeyn, uusan aqoon u lahayn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadkii ka mida muslimiinta ah. Dadku way kala aqoon badan yihiin. Darajaadka cilmiga waa inagii soo sheegnay, dad mufti ah oo masalo walba awood u leh inay ka jawaabaan, dad culimo ah oo funuunta qaarkood iyo maadooyinka qaarkood ku takhasusay laakiin wax walba aan ka jawaabi karin, iyo dad dalabatulcilmi ah oo hadda ku jira waddadii waxbarashada oo iyaga dee maxaanku idhaahdaa, ilaa ay meel gaadhaan inay waxbartaan laga rabo, oysan dhexgelin dooda iyo su-aalaha iyo aysan dhexgelin, iyo dadweynihii guud bay u qaybsamaan, qofba heer bay u joogta. In badan oo dadka ka mida marka mushtabihaadka inaysan garanin baa dhici karta. Maxaa lagu samaynayaa marka? Faman, qofkii, ittaqaa, ka dhowrsada oo ka istaaga, ashubuhaat, waxyaabaha isdheehay ee xagga iyo xagga midkaad ku dari lahayd ay kaa qaldan tahay, qofkii ka istaaga oo aan ku tallaabsanin ama xagga culimada ugu laabto oo soo caddaysta, qofkaasi istabra'a, waa beri yeelay, waa isu beri yeelay oo wuu ilaashaday, lidiinihi ay diinahu, diintiisi, diintiisii qofkaasi waa ilaashaday, waa dhowrsaday, xaggii wanaagga ayuu u beri noqday. Wa cirdihi ay wa cirdahu, cirdigiisiina waa ilaashaday. Dadkuna ma tuhmayaan, Ilaahay xaggiisana beri buu ka noqdayoo kuma dhiiranin wuxuusan aqoonin. Waa kow. Waman, qofkii, waqaca, ku dhaca oo isku qaada oo adduunya ay la tagto, fi shubuhaati, shubhooyinkii wixii iska dheehgala, waa intaasay fursad ku dhaaftay noqotay intuu yidhaahdo madaxa ku qaada, waqaca, wuxuu ku dhacay, filxaraami, xaaraan buu ku dhacay. Sababtoo ah waxyaabihii Ilaahay xidhiidhka la lahaa oo uu ka shakiyey inay Ilaahay u banneeyey iyo in kale, yuu dhinacii qaldanaa u raacay. Muxuu la mid yahay marka si lagugu caddeeyo? Ka raaci, ninkii xoolaha jiraya oo kale, xoolo jirka ahaa oo kale. Xoolaha marka la raacayo, adduunyada Ilaahay way ballaadhan tahay, dhulka Ilaahayna wuu ballaadhan yahay, meelaha daaqsintaana way ballaadhan tahay, laakiin meelo kooban baa waxay leeyihiin dad ay seeraysteen ama dowladdu ay seeraysatay oo xayndaab loo sameeyey, oo inta badan laga yaabo inuu doogoodu ka maxaanku idhaahdaa ka wanaagsan yahay oo ka iftiin badan yahay oo ka bidhaan badan yahay, laakiin aan kuu bannaanay inaad daajiso xoolahaagi. Haddii marka xoolihii dhulkaas Ilaahay intaad ka soo leexiso Aada meelihii seeraysnaa a keentid, xoolihiina aysan caqli lahayn, dee meesha way gelayaan, way gelayaan, adaana sababu ahaa. Maalintiina waxaa lagu talagalay xoolaha qofka iska leh inuu ilaashado, habeenkiina waxaa lagu talagalay dadka meelaha seeraysan leh inay ilaashadaan sharciga. Marka wuxuu yidhi karaaci, ninkii xoolaha jirayay oo kala weeyey, oo yarcaa ku raacayo xoolihiisii xawla alximaa, meelihii seeraysnaa oo maxaan ku dhahdaa la calaameeyey, oo calaamada loogu sameeyey iyo xayndaabka loogu sameeyey inay dad leeyihiin ama dowladdu leedahay. Xoolihii markuu meelaha hareeraheeda ku raaco, yuushiku waxay u dhow yihiin ama la hubaa an yartaca, inay daaqaan xoolihii uu waday, ama isaguba inuu daajiyo, an yartaca ama inay xoolihii daaqaan fiihi seeraha dhexdiisa. Marka maxaa looga jeedaa? Dhulka Ilaahay ballaadhkiis iyo meelaha kooban oo xayndaabka loo sameeyey ayaa miithaal lagu bixinaya. Waxa xalaasha ah waa dhulka Ilaahay ee ballaadhan, inta xayndaabka iyo meelaha dhulkan kalena waa wixii xaaraanta ahaa weeyaan kuu bannaanay. Waxaas marka hadday kugu fillaan waayaan carrada Ilaahay oo meeshaan aad u soo dhoweysa xoolahaagii, way daaqayaan. Maxaa marka xoolaha loo keenay meesha? Waxyaabaha xaaraanka adiga xaaraanta kaa ah ha ku agmeeraysanin baa laga wadaa, ha quudaraynin, ha u dhowaanin, xaggooda ha u jeesanin. Arlada Ilaahay ee ballaadhan aad baa lagu leeyahay. Haddii kale inaad ku dhacaysa xaaraantii shaki male haddaad ku wareegeysata. Wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa hooyahay, war baraaruga, muslimiin baa tihiin. Wa inna likulli malikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, seere iyo xuduud u xayndaaban buu leeyahay. Alaa wa inna xima allaah, Ilaahay meesha uu xayndaabay ee dadka uu ka xayndaabay uu ka xidhay, maxaarimuhu, waxyaabaha uu xarimay, waxyaabaha uu xarimay wey. Ilaahay baa kula hadlay oo kuyi waxaasi xaaraan wey, waxaasi xaaraan wey, inta lasoo reebay baa badan. Alaa wa inna fi ljasad, xaaraantaas iyo xalaashaas marka waxa kala dooranayahay waa meesha jidhka hogaamiso oo qalbiga ah wey, iyadaasaa la toosinayaa buu yidhi. Hadday fasaadana waa u dhammaatay. Alaa hooyahay, wa inna fi ljasadi, jidhkiibay ku jirtaa way ka mid tahay mudqatan, waxaa loo kordhigay ee dib loo mariyey waa inadaa hore. Alaa wa inna mudqatan, xubin baa ka mid ah, xubin yaa filjasadi jidhkii ka mid ah, iyadoo saas la yidhi bay ka dhigan tahay. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaato oy toosto xubintaasi, salaxa aljasadu, jidhkii oo dhan baa, jidhkii baa wanaagsanaanaya, kulluhu dhammaantiis. Wain fasadad, hadday kharaabtana oy xumaatana, fasada aljasadu, jidhkii baa xumaanaya, kulluhu dhammaantiis. Jidhku waa 360 xubnood, qalbigu waa xubin ka mid a. Alaa hooyahay, wahiya xubintaasi alqalbu, qalbiga weeye. Qofka caqligiis iyo garashadiis ayaa u baahan inuu ku tarbiyeeyo maxaa xaaraan ah, maxaase xalaal ah. Haddii uusan tarbiyeynin oo uusan kala garan, uusan aqoon u yeelanin, xubintaasi dee waxay taqaano waxay ka qaadanaysaa aqoontii waxay aragtay iyo waxay dhagaysatay. Qofka bani aadamka sidii uu u dhashay haddii loo daayo oo aan la tababarin oo aan wax la barin oo wax loo kala sheegin, suuqaasuu ka qaadanayaa. Marka wixii suuqa u badan yahay buu samaynaya, wixii magaalada u badan tahay buu samaynaya, wixii magaalada ku yarna uu iska ilaalinaya. Wuxuu u qaadanayaa waxa yarna inuusan banaaneyn, waxa badanna inuu bannaan yahay uu qaadanaya. Marka xubintaas baa u baahan in la hagaajiyo. Xubintaas maxaa lagu hagaajinaya? Waa ruux weeye, diin baa lagu hagaajinaya, diintii in la baray noqonaysa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah bani aadamka mooye, bal hadalkaa ila fiiriy, bani aadamka mooye makhluuqaadka Ilaahay wax awlaadda uu dhalay gaba oo tababarkooda ka booda ma jiro, ma jiro. Adduunka Ilaahay haddaa u fiirsata makhluuqaadka, Waxaad arkaysaa uun bani aadam awlaaddii uu dhalay inuu tababaro ka gaabinay, laakiin makhluuqaadka kale inagoo aynun hayr ilcuqalaa, aan caqliga lahayn u haysano, ilaa ay gaadhsiiyaan heerkii loogu talagalay inay ku qadhaabtaan oo saxda ah, awlaaddooda kala bixi maayaan. Bal adigu meeshan kuugu dhow ee bahashan mukulaasha la yidhaahdo, markay umusho ay dhasho, iyadiyo awlaaddeeda u fiirso. Wax kasta oo awlaaddani ay u baahan yihiin oo qadhaab ah oo waxaa weeye tababar ah, way siinaysaa hooyadu, siinaysaa. Iyada waxaad arkaysaa meel luuqa kula jirta oo meel fananaysa oo ay hoos u fiirinayso. Ya maxay ka wadaa hoos fiirinta? Soo kor bay leedahay, soo kor bay leedahay. Bac bay soo qaadaysaa, way tuuraysaa, way fiirinaysaa, iga daba imo bay leedahay, iga daba imo bay leedahay. Wax kasta oo nool oo awlaad dhala waa sidaas, marka laga reebo qeyb bani aadamka ka mid. Adugu ilmihii waad dhashay, cunti iyo cabid baa u raadisay, faraha ka qaata, suuqaasuu ka qaadanayaa. Marka wixii uu samayn lahaa hadhow aduu kugu soo jeesanaya, aduu kugu soo jeesan, xaggee waxaan eegay? Adigaa dayacay. Marka qalbiga meesha ugu horeysa ee qofka bani aadamka uu mukalafka ka noqonayo hadduu u fayow yahay oo laga tababarayo weyaan alxalaal waalxaraam, maxaa fiican maxaase xun, xubinta loogu talagalay in laga fahmo weyaan. Wax badan baa markay naga dayacan markii dhinacaa laga fiiriyo. Halkaana wuxuu ka gelayaa waxyaabaha dhaqamadii hore ee caadooyinka ah oo dadku ay caadada u lahaayeen oo dhaqamada ay u lahaayeen oo shareecadu ay markaa qaybo ka mid ah oo dadka qaar laga yaabo inay u haystaan inaysan bannaanayn ay tilmaamaysa inuu bannaan yahay. Waxyaabaha qaar oo dadka qaarkood ay u haystaan inuu bannaan yahayna la tilmaamayo inuusan bannaanayn. Hadda waxaa la tilmaami doonaa waxaan la yidhaahdo bakaylaha. Bakayluhu cunto ahaan ma u bannaan yahay mise maya? Innagu de halkudhig baynu ka leenahay oo la isku baraarujiyo marka shaqooyinka waaweyn lahayd barbarkay ka baxda, maxaa la yidhi? Waa bakayla qaleen baa la yidhi, bakayla qaleen. Qofka dhan ilmaha yari markuu dhasho, waalidkii oo saas le markuu maqlo, muxuu u qaadanaya? Bakaylo inuu xaaraan yahay buu qaadanaya. Waxyaabo badanoo waxaa jira arsaaqda Ilaahay ka mid oo caadada iyo dhaqanka Soomaalida darteed aan uga baahannahay baa jira, oo weli Islaamka aynaan ka fiirinin baa jira. Marka bakaylihii buu ka hadlay, ma bannaan yahay mise may? Can Anas bni Malik radia Allahu tacaala canhu qaala: anfajnaa. Anfajnaa waxa weye waan baacsanay wey, intaan kicinay uu markuu cararay uuna arkay yaan ka daba orodnay oon baacsanay wey, oon baacsanay wey. Arnaban, arnab baan baacsanay. Arnabku, bakayluhu horta sidiisa wuu ka heli macaan yahay sagaarka, wuu ka heli macaan yahay. Neefkan yar oo adhigo inagu dhaylada aynu u naqaanana wuu ka heli macaan yahay, inaydaan dhadhaminin baa laga helay, wuu ka heli macaan yahay. Oo intaas meel caafimaad qabta, bur iyo biyo, bur iyo balli unbuu ku dhex jira ayuu u dhexeeya. Meel waxaa weeye degan oo biyihiina jiraan, burkiina uu jiro, ayuunbuu maxaan ku idhaha ag jooga. Anfajnaa, waan baacsanay buu yidhi, waan eryanay. Arnaban, bakayla ayaan eryanay. Oo xaggeen joognay? Bimari Dahraan, meesha Mari Dahraan la yidhaahdo ya ayaan ku baacsanay buu yidhi, oo Maka ayay u dhowdahay oo dhinaca waqooyi ka xigtaa bay yidhaahdaan qolyaha hadda dee meesha degan. Kutubta ay sharxeen markay ka hadlayaan, 30 kilomitir meelahaasay Maka u jirtaa bay xagga waqooyi ka xigtaa. Mar Maka loo sii socday baa marka oo Madiine laga tegay bay ahayd. Bimari Dahraan meesha la yidhaahdo ayaan bakaylo kicinay oon baacsanay. Dadkii baa ka daba orday. Fasaca alqawmu, dadkii baa ka wada daba orday oo caydhsaday. Falagabuu, way daaleen. Bakaylihii say u eryanayeen ayay daaleen. Laakiin rag dhalinyaro ah ku jiray oo Anas ka midi, anigu ma istaagin buu yidhi. Wa adragtuhaa, waan gaadhay buu yidhi, orod baan ku gaadhayoo fa akhadtuhaa, waan soo qabtay, gacan baan ula tegay, waan soo qabtay buu yidhi. Anoo wada baan Keenay adeerkii Abu Talxa u keeni doonaa, hooyadii ay u dhaxaysay. Fa ataytu, waxaan ula imid, bihaa bakaylihii, Abaa Talxata baan ula imid. Fadabaxahaa, wuu bireeyey, wuu bireeyey. Wa bacatha, hilibkii wuu qaybinayaa marka. Wa bacatha, wuxuu u diray, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam biwarikihaa, sinteedii buu u diray. Macnaha waxaa la socota lugti baa la socota. Aw amase wuxuu yidhi fakhidihaa, bifakhidihaa, maxaan ku yidhaha, bowdadeedii, labadaa midkood buu yidhi. Riwaayadaha qaarkood, kutubta qaar way wow bay u dhexaysiinayaan, biwarikihaa wa fakhidihaa inay yidhaahdaan baa laga yaaba. Marka waa riwaayadaha kala duwan ayaa kala duwan. Faqabilahu, nebigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Laqabuu maxaa loo jeedaa? Tacibuu wa acyuu baa loo jeedaa, way daaleeno way noogeen baa loo jeeda. Marka bakayluhu shareecadu waxay ku leedahay wuu bannaan yahayoo rasuulkiiba calayhi salaatu wasalaam wax ka cunay oo loo hadiyeeyey, intaas baa looga jeedaa hata. Marka waa nicmo maga adduunka taallo oo kuu bannaan weeye. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha, Asmaana waxay keeni doontaa faraska, farasku ma bannaan yahay mise maya? Radia allahu tacaala canhuma qaalat, waxay tidhi gabadhii Abubakar uu dhalay: naxarnaa, waan biraysanay oo waan qalannay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, waagii nebigu uuna dhex joogay yaa waxaan qalannay farasan, faras baan qalannay. Fa akalnaahu, waanu cunnay, waan qaybsannay, waan cunnay bay tiri. Fii riwaayatin: wanaxnu, annagoo weliba, fi lmadiinati, magaalada Madiina joogna oo beerahanagii dhex joogna oo xoolahanagii dhex joogna yaan qalannay bay tiri. Marka farasku waxyaabaha bannaan oo la cuni karo, gaadiidna laga dhigan karo buu ka mid yahayo. Dameeraha wuu ka duwan yahay, dameeraha guri joogta wuu ka duwan yahay, wuu inoo keeni doonaa. Farasku marka waa saas. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can luxuumi alxumur alahliya, dameeraha dadla noolka ah. Alahliya wuxuu ka wadaa dadla noolka ah, ile waxaa jira dameer duur ku nool ah oo dameer farow aynu u naqaano saan filay, kiibuu ka duwan yahay. Marka nahaa, wuu reebay, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha dadla noolka ah oo dadka weheshada hilibkooda wuu reebay, waa kuwa la rarta weeye bani aadamka la nool. Wa adina, wuu idnay in la cuno, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkoodana in la isticmaalo oo la qasho ayuu idmay. Labadoodiiba marka isku meel kuu sheegay, labadiiba dadkay la nool yihiin. Kanna wuxuu yidhi lama cuni kara, kanna wuxuu yidhi waa la cuni karaa. Walimuslimin waxdahu qaala: akalnaa, waan cunay buu yidhi Jaabir ibni Cabdillaah, zamana alkhaybar, zamana Khaybara, Khaybar waqtigeedii, waa sanadkii toddobaad oo Yuhuudda gobolkii Khaybar la odhan jiray lagula dagaalamay ayaan cunnay buu yidhi, waan qalanay alkhayla, fardihii, wa xumurulwaxshi oka, iyo dameer farowgii, dameerihii waxa weye duurku noolka ah oo dadka ka didayay oo ka cararayay, kuwaasna waan qalanay oo waan cunnay buu yidhi. Wanahaa, wuu reebay annabiyu sala allahu alayh wasalam can ilximaari, dameerkii alahliyi ee dadla noolka ahaana wuu reebay. Marka waa saddex shay oo kala magac ah, isu qaab eg wey, kulligood way isu qaab egyihiin, waa dadka makhluuqaadka qoobab kala wey. Dameeraha marka dadka la nool yaan la cunin buu yidhi. Fardaha dadka la nool oo dee dadkay ku dhex nool yihiin waa la qalan karaa buu yidhi. Dameeraha duurjoogta ahna waa la qalan karaa buu yidhi. Marka caqliga lagu socda waa caqligii shareecadu ay jidaysay weeyaan. Dhaqanka iyo caadada iyo waxyaabaha lamidka ah dadku ay kasoo muslimeen ayuu marka u kala cadaynaya. Kaas haddaad saa yeeli jirteen, hadda sharcigu saasuu ka qabaa. Kaa haddaad saa rumaysnaydeen, hadda sharcigu saasuu ka qabaa. Saasuu sharcigu u hadlaya. Wacan Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala: asaabatnaa, waxaana asiibtay, majaacatun, Gaajo daran baana asiibtay. Layaaliya Khaybara, Khaybar baa la go'doomiyey, reer Khaybar mudda marka lagu hareereysnaa. Marka ciidan meel ku hareereysanna dhaqdhaqaaqiisu wuu yaraanaya, saahidaa ka go'i karta. Maxaa dhacay marka? Dameerihii la watay baa la qashay marka, oo intaan nahyigaan imanin ama dadkii gaajadaa la tagtay. Ogow hadda dadka markay gaajadu ku adkaata wixii xaaraantaabaa u banaanaan jira, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kala hadli doonaa. Falamaa kaana yowmu Khaybara, maalmahaas Khaybar mid ka mida markii la gaadhay oo habeenadaa lasoo sheegay maalmo ka mid ahaa, yaa waqacnaa, waxaan ku daadanay buu yidhi, oo inaan qalanno aan go'aansannay, fi lxumuri alahliy, yaa dameerihii dadla noolka ah yaan ku daadanay buu yidhi, oo ku dhaqaaqnay oo aan biraynay. Fantaxarnaaha, waan biraysanay, waan gowracnay oo waan qalnay buu yidhi. Yaa markiiba maqaarkii baa laga bixiyey, waa la jarjaray, dabkii baa lagu boobsiiyey, yaa lagu boobsiiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaa lama joogine, meel dambuu joogay, waa loo sheegay marka. Falamaa goortii kalad ay kartay, furfur fur furfur ay tidhi hilibkii, bihaa iyadaba hilbihii dameeraha, alquduuru dharyihii markay la kareen, oo maxaa loo tilmaantaa loo bixinaya? Waqtigii la cuni lahaa baa dhow, way bislaadeen. Yaa naadaa uu dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka xaggiisa nin ka socday ayaa dhawaaqay. Xaggaasuu dhawaaq ka soo yidhi, ay an eey wey antan wixii uu ku dhawaaqay wey, inta dambe oo anta ka dambaysa yaa wuxuu ku dhawaaqaya. Marka antan ey baa lagu fasira. Ey waryaadaay, akfi-uu gambiya, gambiya buu yidhi, gambiya alquduura, dharyaha gambiya, dee waxaa ku jira daadiya wey. Walaa ta'kuluuha cunina min luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha dadla noolka ah oo maxaan ku idhaha gaadiidka ahaa hilibkooda shay-an waxba ha ka cunina ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey, waa la daadiyey. Can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allahu tacaala canhu qaala: xarama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa xarimay, luxuuma alxumuri alahliya, dameeraha dadla noolka ah hilibkooda wuu xarimay. Marka isku mid maaha bani aadamka nool. Innagu muslimiin buu Ilaahay naga dhigay. Adduunka dadkay nala joogay aan muslimka ahayna way badan yihiin, way badan yihiin. Marka waan kala duwanaan karnaa, oo hadda dee waddamada qaarkood oo Indiya iyo Chiniiska iyo ay ka mid yihiin, dameeruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu horeeya xagga ganacsigay ka mid yihiin. Laakiin waa dad mushrikiin u badan oo waxaanan sharxayno iyo waxaan ka hadlayno aan shaqo ku lahayn. Marka waa laga leexanaya, waa laga leexanaya. Halkaana wuxuu ka hadlayaa waxyaabahan xasharaadka ah ama gurguuratada ah oo bogga ku siqa oo duurka ku nool oo bani aadamka mararka qaarkood meelaha ay degan yihiin lagu arko, sida maxaanku idhaahdaa dabbada bahasha la yidhaahdo oo kale. Dabbada oo xadiisku sheegi doono, culimada qaarkood waxay yidhaahdaan baansacagalayda weeyaan, qaarkoodna waxay yidhaahdaan way isu dhow yihiin, laakiin midaan hadda waddanka ku nool iyo middaa Carabta ku noolayd farqi yar baa u dhexeeya bay yidhaahdaan. Laakiin kolley waxaan shaki lahayn inay isku koox yihiin, inay isku koox yihiin baansacagalaydaas wey. Marka taasuu ka hadli doonaa, iyadan ma bannaan tahay mise may? Ogow, markii shayga lagu leeyahay wuu bannaan yahay, ilaa wa ilaa hadda tagoo cun lagama wado, cun lagama wado. Waxa uu laga wadaa sharcigu waa banneeyey, saasuu ogow unbaa laga wadaa. Waxyaabaha qaarkoodna inaan waddankaaga laga isticmaalin baa dhici karta, waa iska dayn karta, laakiin ma odhanaysid waa xaaraan, markaa ma odhanaysid. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: dakhaltu, waan gallay buu yidhi, ana aniga iyo wa Khaalid ibni Lwaliid, saxaabigii la odhan jiray Khaalid. Hade Ibni Cabaas aada buu ugu weynaa xagga da'da, wuu ka weynaa, ayaa gallay buu yidhi, maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam baan la gallay beyta Maymuuna, Guriga Maymuuna bint Alxaaris ayaan gallay buu yidhi. Maymuuna waa xaasaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ibni Cabbaas iyo Khaalid markuu leeyahay gurigaan gallay, Maymuuna maxay u tahay? Marka dadku inta badan way yaqaanaan Ibni Cabbaas inay Maymuuna habaryar u tahay, sax, way yaqaanin oo axaadiistay ku arkaan. Laakiin Khaalid maxay u tahay Maymuuna? Khaalidna habaryar bay u tahay, oo Ibni Cabbaas hooyadii iyo Khaalid hooyadii iyo Maymuuna yaa walaalo ah, yaa walaalo ah. Marka xadiiskan oo kale markaad aragtid waa inaad saa u ogaatid. Lubaaba gabadh la dhihi jiray ayaa Khaalid dhashay, oo weliba Lubaaba Suqra mise Lubaaba Kubra labadaba waa kusoo aroortay taraajimta. Mid baa dhashay, mid yar iyo mid weyn, haween badan baa la dhashay Ibni Cabbaas hooyadiis, qoys tarma bay ahaayeen. Marka Maymuuna iyo Ibni Cabbaas hooyadiis iyo Khaalid hooyadiis baa walaala ah. Marka gurigii bay galeen. Fa utiya bidabbin, dabbi baa loo keenay, maxnuudin oo la solay. Maxnuud waxaa laga wadaa dhagxaan baa intii la kululeeyey yaa dusha laga saaray, waa lagu solay. Marka waa lagu solay, dushaa laga saaray, waa lagu rogrogay, waa lagu qalajiyey. Kadib markii lasoo hordhigay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana gurigiisii ogo, laakiin haween baa joogo oo Ibnu Cabbaas hooyadii inay joogtaa dhici karta, Khaalid hooyadii inay joogtaa dhici karta, haween kale inay joogaan baa dhici karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay, fa ahwaa, wuxuu u hoobtay, uu laacay, ilayhi dabbigii loo keenay ee solnaa Rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam biyadihi, gacantiisuu ku laacay. Ahwaa Muqiirana Nucmaanna waan soo marnay inuu ku taagay dhagax. Markay arkeen inuu nebigu qaadanayo oo uu rabo inuu cuno, yaa faqaala bacdu niswa, haweenkii qeyb ka mida, haweenkii mid ka mid ah, allaatii haweenkaasoo fii beyti Maymuuna, Maymuuna gurigeeda ku jiray oo dhinac guriga kaga jiray, yaa waxay tidhi: akhbiruu, u sheega, Rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, u sheega, bimaa yuriidu an ya'kula, waxa uu rabo inuu cuno oo loo keenay intuusan cunin ha loo sheego waxa uu yahay. Malaa waxay istidhi amuu hadhow u qaataa in maxaanku idhaahdaa loo qariyey. Marka riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin qofka hadalka yidhi waa Maymuuna lafteeda, saasay leeyihiin. Bal nebiga hala xasuusiya yidhaha cuntadaa inuusan hadda ka hor arag baa dhici karta. Waa meeshay culimmadu ka qaataan qofka haddii aad wax aada u malaynayso dadka badankood inaysan aqoonin, haddaad rabto inaad siiso ood ku martiqaado, waa loo sheega, waa loo sheega. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: huwa dabbun yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, waxaa laguu keenay waa dabbi ee ka warqab. Dabbiga wuu ogaa nooca uu yahay. Farafaca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yadahu, gacantiisii buu kor u qaaday, wuu ka soo celiyey weelkii. Ya faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi raawiga: axaraamun huwa yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, ma xaraamba? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, dabbigu xaaraan ma aha, gobollada qaar waa laga isticmaalaa buu yidhi, sida Madiine oo kale weliba. Walaakinahu, hase yeeshee, lam yakun, ma ahayn, biardi qawmii, anigu meeshii aan ku koray waxyaabaha jooga oo caanka ka ah oo laga isticmaalo ka mid ma ahayn. Marka hadda maadaama aanan garanayno hadda ka hor aan cunto ahaan la iigu keenin, fa ajidunii, waxaan is arkayaa oo jidhkayga aan ka helayaa, acaafuhu ay akrahuhu, inaan dhibsanayo oo uusan igelaynin, oo dee waxaana aqoonin uu yahay oo jidhkii isgelayo yaa ii muuqata buu yidhi. Acaafuhu bimacnaa akrahuhu, inaan dhibsanayo oon diidayo aklahu, akligiisa, dabcan bay yidhahdaan, xagga dabeecadda iyo jidhka ayaa diidaya buu yidhi, ee ma aha xaaraannimo uma diidaya buu yidhi. Bas marka wuu bannaan yahay soo maha. Qaala Khaalidun, Khaalid wuxuu yidhi: fajtarartuhu, waan soo jiitay buu yidhi, weelkii uu ku jiray iyo isagii baa isla soo jiitay buu yidhi, jara baa laga keenay. Fajtarartuhu, waan soo jiitay, yaa hortaydaan keenay, fa akaltuhu, waan daaray buu yidhi, Maarata, waan cunay oo waxa weye waan ku bilaabay buu yidhi. Wanabiyu sala allahu alayhi wasalamna yanduru, i fiirinay fiirinay, waan cunay buu yidhi. Marka xadiisku wuxuu ku faa'iideynayaa waxyaabaha qaarkood in gobollada qaar laga yaqaano, gobollada qaarna aan laga aqoon. Gobollada aan laga aqoonin marka waa xaaraan inay yidhaahdaan ama dadka ay ku liidaan ama ay ku ceebeeyaan, looma baahna. Marka iska dayn kartaa, dadkii kale yaqiinayna way ka faa'iidaysanayaan. Waa nicmo ay ku dheer yihiin, waa nicmo ay ku dheer yihiin. Oo waad og tahay oo gobollada qaarkood maadaama aysan bad lahayn oo weligood aysan bad arag, kalluunkaad aragtay macaankiisa markay arkaan way mantagayaan, ma yaqaaniin, ma yaqaaniin. Marka adiguna waxyaabaha qaarkood markaa aragtid ayaad si noqonaysa oo jidhkaagaa diiday, ayaa diiday. Oo waxaan xasuustaa markii dowladdu ay dhacday oo dadku dee ay gobollo badan oo dalka ka mid ay ku noolaayeen ay si halhaleela uga qaxeen oo maxaan ku idhaha la qaxay oo waxa weye dagaaladu ay kullaayeen. Waxaan xasuustaa dad badan oo 200 oo qof aan ka yarayn ayaan meel isugu nimid markii la qaxay. Aad baa loo gaajooday marka, aad baa loo gaajooday. Kadib baa waxaa la intii maxaan ku idhaahdaa dadka qaar la diray yaa waxaa la soo iibiyey saddex afar neef oo lo ah baa la soo iibiyey. Dadkuna aad bay u baahan yihiin meesha jooga. Rag waxa weeye karti leh baa intay dhowrkii neef ee lo'da ay heleen oy maqaarkii intay gowraceen oo maqaarkii ka bixiyeen iyo neefkii waxay ka soo reebeen qoobabka iyo geesaha iyo saynta. Lo'dii waxay ka soo reebeen oo ay ka tuureen qoobabkii iyo geesihii iyo sayntii iyo maqaarkii. Intii kale wax uurku jir ah iyo wax hilib ah dadkii bay u hagaajiyeen. Marka maxay sameeyeen? Beerkii iyo sambabkii iyo wadnihii iyo beeryaradii iyo keliyihii bay gooni isugu jarjareen. Beerkii iyo wadnihii iyo sambabkii iyo beeryaradii iyo keliyihii bay isku jarjareen, way isla ekeysay, intaa in leeg bay la ekeysay. Markaasaa waxay ka dhigeen ilaa iyo 50 saxan bay ka dhigeen, 50 saxan bay ka dhigeen, afar neefo meelahaasu ah. Dadkii bay u keeneen. Marka intay soo xawaajeeyeen oo ay cusbo ku dareen oo ay hagaajiyeen bay dadkii u keeneen. Waa meel xeeba marka agteeda baa markaa lagu daatay. Dadkii marka waxay u qaateen beer iyo keliya inay yihiin, way ka dhargeen. Marka inay iska aamusaan bay ahayd. Markay dadkii dhammaysteen bay waxay yidhaahdeen, dee waan dadaalay oo sambabkii iyo wadnihii baan isugu kiin daray. Ya nus ka mida dadkii way iska mantajiyeen, way iska mantajiyeen. Markaasay xeebta intay ku yaaceen bay carradii dhanaanayd ee biyaha badda bay afka gashadeen, markaasay ku xoqeen si dhadhankoodiiba isaga gooyeen, isaga gooyeen. Waa wax xalaala weeye, cunto xalaala weeye. Maxaa keenaya inay saa yeelaan? Dee maysan arki jirin in waxaa la isugu daro. Dadka qaarkood oo meesha joogayna wixii soo hadhay bay meel ku xidhoonay saahay ka dhigteen. Waxaan rag iska mantajinayaan iyo qaar saahay ka dhiganayaan. Marka ashyaada markii aadan aqoonin waa lagu ogolyahay inaad iska daysid, laakiin xaaraannimo iyo in la isku caayo iyo in la isku dhajiyo iyo maya maya, adu waa iska dayn karta, waa iska dayn karta. Anigu waxaan xasuustaa niman dhalinyaro oo maansacagaliyada ay noo joogtay intay qabteen oy gowraceen oy maqaarkii ka saareen, ya maxaan ku idhaha daaraya baan xasuustaa. Oo mararka qaarkood markaa saa u fiirisa ay soconaysid meesha ma ka tagtaa soconaysid. Iyaguna waxay ku cuneen maansacagaliyabay waxay ku cuneen 12 qof. Markaad weydiiso oo tirahdo dhadhankeeda ka warrama, dhaylada iyadaa ka macaan bay ku leeyihin, dhaylada iyadaa ka macaan bay ku leeyihin. Marka waa dadku waa ku kala duwan yihiin, ku kala duwan yihiin. Innaga markii xaqiiqada laga hadlo dad aada u baahan ma nihin. Waxyaabaha qaarkood markaan diidayno baahida aynu weyn, ugaartii ma cunayno, midhihii ma cunayno, waxyaabihii duurjoogtaa ma cunayno, wax badan oo xoolihii aan qalanaynay kamida waan tuuraynaa. Dad dharagsan baan nahay, xaalkeena Ilaah baa ka warqaba maarta.
Marka Khaalid wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiis ayaan ku cunay. Almaxnuud wuxuu yidhi almashwiyu biradfi. Radfi waxa weye waa dhagxaanta la kulleeyey. Radfigu waa dhagxaanta la kulleeye weye oo wax lagu socdo. Wa hiya alxijaaratu almuxmaa, waa dhagxaanta la kulleeye buu ku yidhi. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala: gazawnaa, waan duulay, maca rasuuli llahi sala allahu alay wasalam sabca ghazawaatin, 7 duulaan baa nabiga kala qeyb galay buu yidhi. Na'kulu, annagoo cunayna, aljaraada, ayaxa. Ayaxu risqiguu ka mid yahay. Halkii xababa waa hal cantuugo, waa hal qaadmo wey. Dee waa imse xabo? Kumaankun buu marar noqonaya yuu noqonaya. Marka ayaxaas ayaan cunaynay. Hadda maxaa loo keenay? Inuu ayaxu bannaan yahay, qofkii cuni kara waa u bannaan yahay. Can Zahdam ibni Mudarib Aljarmi qaala: kunna cinda Abi Muusa Alashcari. Digaaggii baa daliil loo raadinaya marka. Kunna cinda Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, fadacaa bimaa'idatin, xeedho ayuu u yeertay ya wa calayhaa uu ku jiro, calayha waxaa laga wadaa uu ku dhex jiro, laxmu dajaajin, digaaga hilibkiisii uu ku jiro. Ilantaniyo waaga digaagu waa noolaa, waa jira. Marka uu u yeertay digaag waa la ii keenay yidhi, xeedhaa loogu soo riday, yaa loogu soo riday. Isagoo marka loo keenay inuu cuno raba baa fa dakhala, waxaa soo galay, rajulu, nin, min bani Taymillaah, qabiilka Taymillaah la yidhaahdo ka mid ah, axmaru, oo cas, shabiihun bilmawaali, dadka la xoreeyeyna u eg. Saas muxuu u leeyahay? Yacni midabkiisa wuxuu ka duwanaa midabkii Carabta ee caddaanka xigay, uu ka yidhaaha duwanaa. Waddamadaas Carabta ka baxsan inuu ka yimid oo dadkii la xoreeyey uu ka mid yahay. Xagga midabka marka laga fiiriyo, mawaali waa dadka la xoreeyey, ayuu u ekaabay ninkaas. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi markuu soo galay Abuu Muusa ku yidhi: haluma, war kaalay, soo soco buu ku yidhi, haluma, kaalay. Digaaggii buu tusay marka, war kaalay, kasoo qaybgal buu ku yidhi. Ninkii fatalaka ah, waa istaagay, waa hakaday oo dib buu u istaagay, ishuu ku dhuftay. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abuu Muuse: halumma, war soo soco, fa innii anigu qad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam oo ya'kulu minhu, digaaggaa wax ka cunaya, nebigoo cunayaan arkay, kaale buu ku yidhi, cuniya, iska daa waxaas. Marka digaagu daliilkaasuu leeyahay. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa akala, cuntadii marka oo dhammaa la cunay baa la gabagabaynaya. Idaa akala, haddii uu cuno, axadukum, axadkiin, dacaaman, cunto hadduu cuno dhammaysto, falaa yamsax, yuusan iska tirtirin, yadahu, gacantiisa hadday wax ku soo hadheen, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, uu ka leefo, uu ka muudsado, aw yulciqahaa, ama uu qof leefsiiyo oo afka u geliyo, uu yidhaahdo: war intaan yaree gacanta ku hadhay ka leef maaragtay oo ka cun, ilaa uu yidhaahdo yuusan waxa weeye ayuusan, maxaan ku idhahdaa, iska tirtirin buu yidhi, oo cuntadaas gacanta ku hadhay ha laga leefo buu yidhi. Maxaa loo leefaya oo intaan yaree ku hadhay dhowrka xabe ee gacanta saaran? Maxaa faa'iida ay leeyihiin? Riwaayadaha kalaa tilmaamayo, waxaa dhici karta baa la yidhi inay barakadii cuntada laga heli lahaaba dhowrkan xabo ku jirto. Kamana xumo intii aada cuntay oo inay gacantaada ku soo hadhay kuma xumaanayso. Dhowrka xabee weelka ku hadhayna waa saas. Weelka cuntada ama wax dad u qalmayo oo dad hawaysan karaan baa lagu reebaa ama waa laga dhameeya, waa laga dhameeya. Innaga dhaqankeenna waxaa ka mid ah kolley iyo kolleyba inaan meesha wax ku reebno. Waa sax, laakiin dee wax quman aan ku reebno, hal cantuuga iyo dhowr xaba iyo waa in laga dhameeyo, maadaama aysan intii badnayd ba aad cuntay, barakadiina laga yaabo inay meeshaan ku jirto, inaad cunto weeyaan, inaad cunto ayuu maxaan ku idhahdaa. Halkaana wuxuu ka keenayaa ugaadha iyo sidii loola dhaqmi lahaa, ugaadha iyo qaabkii loola dhaqmi lahaa. Haddii adigu aad ugaadhanaysid ood qabsanaysid, Haddii aad waxyaabaha xayawaanaadka ee la tababaray aada u isticmaalaysid, haddii waxa weeye si kale aada usoo gadanaysid, arrimahaasuu ka hadlay. Marka darsi gooni ah baan ka dhigaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.